تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeenani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 253aad kana mid ah suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkii hore inoogu soo tilmaamay inuu Rabbi Taaluut ka doortay Bani Israa'iil, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud u dheeraysiiyey Bani Israa'iiltii kale fadli fara badan oo leh boqortooyo, nebinimo, waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan kula hadlayaa nebigeenna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxaanuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Nebi Allow, waxaa tahay ergey Rabbi uu soo diray, Rabbi baa kuu waxyooday, ummaddaadana kuu soo diray. Aayaadkii haddana waxay tilmaamayaan rusushu inaanay isku derajo ahayn, way kala sarreeyaan, way kala fadli badan yihiin, siday bini aadmiga kaleba aanay u sinnaynay wax isdheer yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushana waxbuu isdheeraysiiyey. Waxau Rabbi tilmaami rusushii qaar ka mid ah iyo wixii Rabbi uu ku darajeeyey. Nebiyullaahi Ciisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaami Ilaahay inuu mucjisooyin badan siiyey, weliba malaku Jibriilna Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku xoojiyey. Waxau Rabbi tilmaami ambiyada qaar baa waxay gaadheen derajo Ilaahay toos ay ula hadlaan oo Rabbi ay wada haasawaan ay wada sheekaystaan iyadoon cidba u dhaxaynin, sida Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Rabbi wuxuu aayaadka ku tilmaami waxaan adduunyada dhacaya oo dhan Ilaahay doonistiisa inay tahy. Rabbi baa facaalun limaa yuriid, wax alliyaalo waxa uu doono ayuu yeelaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu le Ilaahay hadduu doono ummadahanba ismay laayeen, dadkan isa soo hoynaya ee islaynaya ismabay laayeen. Weliba markuu xaqii u caddaaday ee inay dhagartu xaaraamtay ay ogaadeen ismay dileen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay kuwo intay isdhaafeen oo ismaan dhaafeen oo isweydaarteen qaarba qaar soo hooyeen, iyagii baa isa soo xareeyey oo islaayey. Qaar mu'miniina ka mida, qaar gaalo ah baa ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa buu tilmaamay. Aayaadku waxay tilmaami Infaaqa ayaa haddana laynagu soo celin in wax lala baxo inay badbaadadeenna tahay. Aayaadku waxay soo bandhigi doonaan oy tilmaami doonaan darsigeenna caawa aayaddii ugu weynayd Qur'aanka kariimka ah oo aayatul kursi ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siin doonaa waxa cilmi ay aayaddaasi tilmaamaysa ku duugan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: tilka taas, tilka taadaas, arusulu, tilka arusulu, taadaa rususha ah. Ilahay wuxuu soo tilmaamay nebigu inuu rasuul yahay. Halkii hore ku daba xidh, tilka taadaa arusulu rususha ah buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni tilka taasi arusulu rususha ah waa mid laysla garanayo, meel dheer lagu tilmaamayo, sarraysa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay taa cid walba ka mudhay ee cid walba ka sarraysa ee cid gaadhaysa aanay jirin, halkaa ka muuqata wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha. Tilka taasi arusulu rususha ah, ergeyda ah Ilaahay uu addoommaha u soo diray, fadalnaa waan dheeraysiinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale ayaanu qiime iyo derajo u dheeraysiinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadalnaa waan kala sara marinay, bacdahum qaarkood waxaan ka dul marinay oon ka sara marinay oon ka sarraysiinay oon wax u dheeraysiinay calaa bacdin qaar buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma sinna, rusushii baan kala sarraysiinay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isku darajo ma aha, isku mid ma aha. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam caalamiinta oo dhan baa loo diray, baynamaa ambiyada kale amba rususha kale loo diray qoomkoodii uun. Ambiyadii waxaa ka mid ah qaar Ilaahay kutub uu ku soo dejiyey, qaar waxaa ka mid ah rususha kutubtaa kuwa hore lagu soo dejiyey inay dadka ugu yeedhaan oo iyagu kutubtaa ay ku howlgalaan loogu talagalay. Markaasaa Rabbi wuxuu ihi: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Ambiyadii qaarba qaarka kale aanu ka fadilnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Daawuud kitaabkii Zabuur baan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala oon qayrkii la siin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu lahaa Muxameda sala allahu calayh wasalam: anaa sayidu waladi Aadam, waxaan ahay Aadam ubadkuu dhalay kii u ahaa curadka amba ugu qiimiga badnaa amba ugu sharafta badnaa baan ahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa fakhri, faana ma aha buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Eeg, ma sinna, ambiyadii baa kala sarreeya. Xataa samaawaadka habeenkii nebiga la dheelminayey isku samo qura may joogin. Israa walmicraajkii qaar ba samuu ugu tegey, qaar buu samada koowaad ugu tegey, qaar buu ta labaad ugu tegey, qaar buu ta u sarreeya ugu tegey. Isaguna intaba u wada dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa darajiya fadli inuu samaawaadkiiba ka gudbo oo xataa Jibriilkii la socday uu kaiskaga hadho. Maxay ku tusaysaa taas? Ilahay wuxuu leeyahy: tilka taasi alrusulu rususha fadalnaa waan dheeraysiinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale kuwa kale ayaan darajooyin dheeraysiinay. Waxaan dheeraysiinay fi rifca sarraynta, waalmansila hoyga iyo derajada, waalmaraatib galoommada iyo derajooyinka sare waanu is wada dhaafinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Minhum waxaa ka mid a, Ilaahay siduu u kala fadilay qayb ka miduu soo qabanaya. Rabbi wuxuu leeyahy: minhum waxaa ka mida rususha man qaar baa ka mida kallama allaahu Ilaahay uu la hadlay. Kallama allaahu Ilaahay qaar uu la hadlay ayaa ka mida buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaar Ilaahay uu ku gaar yeelay inuu la hadlay isagoona cid u dhexaysaa jirin, Jibriil iyo malag u dhexeeye iyo waxba iyadoonay jirin, inuu toos ula hadlo ayaa qaar uu ku karaameeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa rafaca wuu kor yeelay, bacdahum qaarkood, darajaatin darajooyin buu kor yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa rafaca wuu u kor yeelay, bacdahum qaarkood, darajaatin darajooyin buu u kor yeelay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni qaarkood darajooyin buu kor u qaaday oo cirka ayuu ku shareeray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isku mid ma aha.
Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisaa, Ciisii, ibna Maryama, ina Maryama ahaa, Ciisihii Maryama ay dhashay, albayinaati, xujooyin cadcad, mucjisooyin baan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, dahirnaanta nafteedii baan ku quweynay. Biruuxi alqudusi, dahirnaanta nafteedii, ruuxdii dahirnayd ayaan ku quweynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku xoojinay. Waxaan idhi jaar iyo majruur iyo mudaaf iyo mudaaf ilayh iyo Soomaalidu waxayna bartay marka la laqbaynayo ka dambaa la soo horraysiiyaa. Kana waaba laba shay hadday in badan noqdaan xagga u dambaysaad soo horraysiin. Rabbi wuxuu leeyahy wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, biruuxi alqudusi, dahirnaanta nafteedii oo Jibriil ah ayaan ku xoojinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni naftii dahirnayd, ruuxdii dahirnayd ee malaku Jibriila ayaan ku xoojinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxau Rabbi leeyahy walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maqtatala, ismay laayeen, aladiina kuwii min bacdihim, rusushaa kuwii ka dambeeyey ismay laayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ahaan laayeen kuwa mutafiqiina oo mid ah oo tawxiidka isku raacsan siday rusushuba isku raacsan yihiin, say rusushu kelmadda xaqa ay mid ugu yihiin ay iyana mid u nahaan lahayn. Laakiin Ilaahay ma doonin. Ilahay wuxuu siiyey ikhtiyaar, wuxuu uhi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kii doonuuna iimaan yeelo, kii doonuuna iska gaalo bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu siiyey ikhtiyaar, waxa uu ka dhigay nin walba inuu isaga u madax bannaaneeyey arrinkiisa. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maqtatala aladiina kuwii may dagaalameen oo ismay laayeen, min bacdihim, rusushaa ka dambeeyey, min bacdi maa intii dabadeed ismay laayeen, jaa'athum ay u timid, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, xaqii iyo qur'aankii iyo aayaadkii iyo xaqiiqadii intii ay u bidhaantay u iftiintay dabadeed ismay laayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakin ikhtalafuu, way ismaan dhaafeen, way iskhilaafeen, way isdiideen. Fa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida aamana rumeeyey rusushii iyo qur'aankii iyo xaqii. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida kafara gaaloobay oo Ilaahay xaqiisiiba ka gaaloobay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maqtataluu, may dirireen oo ismay laayeen, walaakine Allah yafcalu wuxuu samayn maa yuriidu, wuxuu doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inagu barayaa mashii'atullah, Ilaahay doonistiisa. Ilaahay addoon yahow isaga adduunyadan maamula, adigana wuxuu ku siiyey ikhtiyaar, doonistaaduu qayb ku siiyuu kuu socodsiiyey. Ilaahay wax kasta isagaa qoray, cilmigiisii baa mutlaqoo wax ka qarsooni ma jiro. Waxaad samaynaysoo dhan buu og yahay, wixii aad samaynaysoo dhan buu qorayuu dhigay. Adduunyadana isagaa maamula. Ilaahay hadduu doono wuxuu idinka dhigi lahaa nabad iyo caano, sidaa rusushu ay tawxiidka ugu midaysan yihiin ayaa idinkuna ugu midaysnaan laydeen. Laakiin Ilaahay idinkiibu iskugiin salliday, waa xikmaduu ka leeyay awgeed, doonistiisi baa saay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ina baraya in isagoo adduunyada maamulo, inagu addoomuun baa nahay, adduunyadanna waa nimid, Ilaahay doonistiisuun baanan u hoggaansanay. Markaasaa Ilaahay weliba uu kuu hanjabaya, wuxuu ku leeyahy waxaanay facaalun ku sameeyo wuxuu doonaba. Waaba sidii oo lagu leeyahay addoonkaygiiow, anta turiid wa ana uriid walaa yakuunu ilaa maa uriid. Aduu waxbaad rabtaa, anna waxbaan rabaa, waxaan rabo mooye wax kalena dhici maayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa baa lagu leeyay, noloshu waa sidaa, waad bukoon, waad farxi, waad murugoon, waad xoolaad yeelan, caydh baad ahaan, ma nin wax isku hayaa jira? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy hadduu doono ismabaydaan layseen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ikhtiyaar idiin siiyey saa doontaa inaad yeeshaan. Laakiin waxa ayaan darraa goormaa la islaynayaa? Markuu xaqii caddaaday buu le Rabbi subxaana wa tacaala.
Nink intaa Soomaali maanta wada diriraysa iyo intaa Islaam sheeganaysa wada diriraysa ee qabta isku haysa, mid walba wuxuu garanayaa in dhiig islaameed, dhiigga muslim islaameed inuu xaaraam yahay, naf in la gooyaa inaanay bannaanayn, in naar lagu gelayo, intaayoo dhan buu u ogyahay, haddana uu kusii socdaa. Wuxuu ogyahay alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dila iyo kan la dilaaba kol haddii laysku soo hub urursaday labaduba inay ehlu naar yihiin buu ogyahay. Isagii oo garanayo haddana kusii socdaa. Rabbi wuxuu leeyahy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy, fa minhum waxaa ka mida man mid aamana Ilaahay rumeeyey oo iimaankii intuu dabray iska daayay dirirtii iyo dhiiggii iyo inuu cid ku xadgudbo. Wa minhum waxaa ka mida qaar man qaar kafara gaaloobay. Murtiduna waxa weeye walow shaa Allahu, ilaa hadduu doono makhtataluu ismay laayeen, walaakina Allaha, laakina Allah yafcalu wuxuu samayn maa yuriid, wuxuu doonaayo. Wuxuu ilma Nebi Aadanow waa bas wey, idinkaa laydiin dhiibay, Ilaahay qadihiisi iyo qadarkiisii waa kaa, Ilaahay isagaa ogsay maslaxadu ku jirto, saa doontaan yeelaa layidhi. Mid wuu kibrayaa oo addoomuhun buu gawda ku haynaya, midna waxa uu leeyahay markaa wallaahi gacan kugu soo fidin maayo aniga, xataa haddaad dilaysa i dil. Labadii ilma Nebi Aadana u horreeyuun eeg. Ilaahay markuu intaa ka soo warramay, halkana Rabbi wuxuu inooga warramayaa infaaqa, waxbixinta. Aayadda hore maxay tilmaantay? Dadku isku derajo maaha, ambiyaduna isku derajo maaha. Sidaa awgeed bay isku dilayaan, isku laynayaan, isku dhacayaan, ilaan isku derajo ma noqonayaan. Midba asfala saafiliin naarta gelaya, midba acla alcilliyiin jannada ka gelaya halka u sarraysa. Ilahay markuu intaa ka inoo tilmaamay infaaqiyo waxbixintii buu tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka muminiinta iimaanka lahow, anfiquu bixiya, mimaa kii wax ka bixiya, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, wixii aanu idin siinay wax ka bixiya, min qabli an ya'tiya intaanu idiin iman ka hor, yowmun maalin laa baycun iib iyo wax kala gadasho iyo wax isweydaaris la isweydaarsadaa fiihi dhexdiisa aanay jirin, walaa khullatun saaxiibnimana aanay jirin, walaa shafaacatun ergeyn iyo aabba ka noqoshana aanay jirin. Maalinta qiyaame ee saddex tilmaamood oo adduunyadan la yskaga ladnaaday aan laga helayn, maalintaasi intaanay iman ka hor Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waxaad haysataan wax kala baxa. Maalinta qiyaame waxay leedahay saddex tilmaamood oon ifkan iskaga badhaadhno oon iska haysanno ayaa maalinta aan jirin oonay lahayn. Ta koowaad waa maxay? Wax la kala iibsanayaa ma jiro. Maanta ninkii baa xadhig lagu xukumi, wuxuu leeyahay xadhiggayga waan iibsanayaaba. Hadduu waxoogaa lacaga haysto ama waxoogaa loo soo ururiyo amba tolkiiba ay yar ladan yihiin, xadhiggaba waa loo iibinaya, waa la kala iibsanayaa. War kuwa kuu doodaad iibsanaysaa, afmaalayaal iyo kuwa kuu doodoo ku difaacoodoo halkaa iska fadhiya cir iyo dhulba dardara si aad u baxdid, waa la kala iibsanayaa. Waxa halkaa iib ma jiriyo, wax la kala iibsanayaa ma jiro. Xadhigna iibsan maysid, naarna iibsan maysid, waa adigiya wixii kuu go'a. Adduunyada waxaa shaqaysa saaxiibnimo. Ninkii saaxiibbo yar iska ladan leh, amba derajada ha ku ladnaadaan, amba lacag ha ku ladnaadaan, amba magac ha ku ladnaadaan, amba xoog xoog iyo toltol iyo yacni buur ha ama buur ku tiirsano wixii la odhan jiray ha ku ladnaadaan, say doonaanba ha noqdaane, ninkii saaxiibbo yaroo macaan liyey ifkan wuu fakanaya iyadana. Xadhiggii buu ka fakan, dhibtii buu ka fakan, balaayadii ku soo socotoo dhan buu ka fakan. Saaxiibadii u doonaa la odhanaya, saaxiibadii u qayliya, telefoonkaa wada dhacaya, markaasaa meesha la soo buuxinaya. Ninkii wax ka tari lahaaba waa la keenaya. Aakhira saaxiibna ma jiro. Afartii aad ismadadaalinayseen waa la kala cararaya, waa la kala dhuumanaya. Mid walba wuxuu isleeyahay bilee daalac kuu raac, waa la kala yaacayaaba, iska daa wax kale wax la istaree.
Iska daa haddane in wax laystaree, waxaad leeday Ilaahu isaga ku juguguci oo naarta geli oo huri oo shid oo aniguni badbaadi. Saasuu leeyadi. Waman fi lardi jamiican uma yunjihi, soo maha? Dhulkay waxa ku dhex jiro dhan iyo wax walba in la wada naaruu doonayaayo isaga uun la badbaadiyo. Waxba igama gelin inta kale, Ilaah wada saa doonta ogolaan inuu sii daa buu leeyay. Iska daa in saaxiib la dayo, aakhire saaxiib ma jiro. Shafaaca adduunyada wax la iskugu taraa, ergeyn oo waa maxay? Ninkii oo iska xun uunbuu oday weyn oo ugaasa amba maxaan ku dhahday caaqila amba suldaanuunbaa soo soconaya. Markaa buu leey, maanta aniga marada isaar. Maxaa marada lagugu saaraa? Ninkaa wax dhacee, wax boobay, wax sameeyey, aniga igu sii daa buu leeyay. Iska kaxaysaa la leeyahy. Nin weynunbaa imanayo, markaa unbaa la leeyahy antarfaasyoogii hebel iyo wasaadaa socota adduunyada. Laba nin oo isku kiisa, isku dembiya ayaynu midna sii daynaa, midna ku reebnaa. Kani da wasaaduu helo, qof weyn oo maanta si la yidhaha aan la garanayn baa u yimidoo, warba naga sii daay, haynaga raacay baa leeyahy, haynaga raacay, naga sii daayey. Waa ugaaskii, waa odaygii, maxaa lagu samayn de? See la odhani? Odayga u sii daayaa la leeyahy. Soo saa maaha? Adduunyada way anfacdaa, aakhire ma jirto taasina. Cid kuu soo baxaysaa ma jirto. Haddaba intaanay maalintaasi iman, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, waar intay goori goortay idinku wax meel sii dhigta wey, idinku nafihiinna badbaadiya. Kow waxaa idin badbaadinaya waxaa ka ah sadaqo iyo Ilaahay bixintiisa aad xoolihiisa bixinaysaan qaarkood ayaa ka mid ah wax la baxa. Rabbi wuxuu leey, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, anfiquu bixiya, mima min bacdi maa kii qaarkii weeye, waxaad haysataba wada bixi laguma leh, mimaa kii barhkii bixiya, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqneenu idin siinay, min qabli an yaatiya intaanu idiin iman yowmun maalin, laa baycun iib aanu jirin fiihi dhexdiisa, walaa khullatun saaxiibnimana aanay jirin, walaa shafaacatun ergeyna ma jirta laysku ergeeyo, intaa midna ma jirto. Waalkaafiruuna kuwa gaaladii ee Ilaahay dafiray, hum iyagunba altaalimuuna kuwa aalimiina abuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalkaafiruuna gaalo hum aldaalimuun iyagunbaa ah kuwa daalimiina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaalku waa daalim. Cadaa ibnu Diinaar, ninkaa qiimiga badan ee taabicigaa, wuxuu yidhi alxamdu lilah buu yidhi markuu aayaddan akhriyay, Ilaahay baa mahadlay. Ilaahay yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaalada uunbaa ah daalimiin, een odhan waadaalimuuna hum alkaafiruun, waadaalimuuna hum alkaafiruun. Daalimiintaa gaalaa Ilaahay ma odhan buuri, ee gaaladaa daalimiina buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii sida kale loo dhigi lahaa buu yidhi, cidba ma baxdeen buu yidhi, sheekh iyo shariif iyo cid bixilaydba ma jiro, cidaan wax dulmiiniba ma jirta. De ku kastoo wax dulmiya, xataa naftiisuu dulmiya hadduu wax kala dulmiyi waayo, naftiisan buu dulmiyayaayo jiifkiiyo raaxadii iyo hurdadii baa duuga baa ka warran. Ila naftaadu xaq bay kugu leedahay, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, islaantaadu xaq bay kugu leedahay, xadiisii Nabiga ka mid ahay. Wax kale hadduu dulmi waayo naftiisuu dulmiyaya. Hadduu dulmi ku noqonaya gaal cidba may baxdeen bui, laakiin Ilaahay baa mahad la yidhi gaalada unbaa daalimiina bilahi subxana wa tacala. Gaal siduu u dhanyey waaba daalimiin. Waalkaafiruuna gaaladu hum iyaga bes keligoodba addaalimuuna daalimiin ah ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Gaal oo dhani waa daalim, ciqaab ka fakan maayo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, war xoola la baxa baa la yidhi. Haddaad xoolaa intaad haysaa sadaqaysan weydo, ood masaakiinta iyo dadkaad wax dhaanta siin weydo, ood Ilaahay diinkiisa iyo jidkiisa iyo khayrka ku bixin weydo, marka sakaraadku ku qabto ee naftu halkan iskugu timaado, markaabaad calaacali, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa. Taabaad ku dambaynta, tollaay rabbow lowlaa akhartanii, alla ilaahu maadi dib dhigtid, maadii yarkaadisid, goorma? Ilaa ajalin qariib, ilaa ajal yar oo maxaad samayn? Ayaamo yar, maalma ilaahu maadi daysid, faasadaqa, ilaahow sadaqaystee, waan sadaqaysan buu leeyahy. Intaanad calaacalin eenad farta dhexda ka qaniinin, imankaad caafimaad qabtaa wax bixi. Eeg dadka, bal u fiirso, Bal masaajidka baad arki doontaayo, ama meelahan baad arkiyo, amba cid baa ha loo guray, amba wax la siinayaad arkiyo, nin iska xoolo yar oo haddana gacantiisuna jeebka kusii socotaad arkay, mid buuxo oo markaaba waxba ka soo bixi lahayn baad arkay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yani umuurtiisa waa imtixaan. Qof maalkani gacmaha unbuu ugu jiraa, qofna ilaa qalbigii buu dhaadhacay maalkani. Dhammaanteenna iska ilaaliyo, xoolaha waan wada jecelnay. Sadaqo ama wax lala baxana waxaa ugu khayr badan wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqr. Nebigu wuxu uhi adigiioo caafimaad qaba oo xoolaha ku bakhaylaya, marka doobka teed dhallinyarta teed u baahanteed caafimaadka qabto eed leedahay iibso oo dhaqo oo dhiso aad leedahay, waxaad markaa iska soo goyso adigoo faqri ka cararaya oo halkii taajirnimadu kuu muuqato, wallahi boqolkan boqol haddaad ku dartid daar baad dhisi, sidaa adigoo leh oy wax kuu muuqdaanoo caydh ka cararaya, markaad la baxdid oo weliba caafimaad qaba, taasaa ka khayr badantaa markaad sakaraadka tayd, markaad dhareerka daadinaysid wax walba iga qabtaad leedahay, soo maa? Wax walba waad bixinaysa. Laakiin sadaqada fadliga badani waa marka adigu baash baanay kaa go'ayn. Ibliiskuna waa cadowo, inaad waxbaba bixisa ma doonayo. Marka la hadlo unbay naftu didaysaa un, markaasaa markaba waxaad arki jeebkii baad taabanaysaaba xagga lacagta ku jirta, siduu ninka wax ku weydiisanayaa oo arkayuu kuleeyay baashaa wax iga sii, jeebkii baad taabanaysaa, miyay muuqatay baasha? Waxoogaa waad yar cadaadinaysaa. Bal u fiirso, markuu miskiin wax ina weydiiyo qof kastaba waa saa, dadaaduu dee hadaaduu nooc kala tahay mooyaan, markaabaad leedahay baasha miyay muuqatay horta, iyo inay muuqatiyo baad diidaysa, xataa waad sii cadaadinaysaa saanay baasha u muuqan oon loo arag. Waa dabcigeen. Midda labaad, haddana haddii ay bixintuba kugu kalifto, gacantaad ka dabageynaysaayo 10-ka kun baad ka yar reebaysaa, shantaad ka riibaysaa, kunkaad reebaysaa, shanta boqol baad reebaysaa, boqol malaa 5 faran iyo 10 faran baad soo saaraysaa. Marka dambe se loo reebayo ragga bar baa 100 faran oy haystaan oy bas ku raacayaan. Miskiinkii oo baahan wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo bal ka soo gooso aniga 40-ka baska ii reebo, 60-ka kaleba iska qaado. Wuu ka xishoonaya. Markaasuu inuu wax bixiyaba waxa u diidaysaa baashan aad sarrifaysaa lagula yaabi oo lagugu qosli, waxaa la odhan doonaa kunkiibuu kala sarrifay, amba shantii boqol buu kala sarrifay, amba boqolkiibuu kala sarrifaa lagu odhan doonaa. Waar maya, adaa og baahidaada, baahidaada wada bixi lagula male, mimaa kii baa laleeyahy, kii barhkii baa lagu leeyahy, intii kaa go'do uun eed ninkan ugu tala gashay. Haddaad 20 haysato, waar bal sarrif dhoo, markuu 10 iyo 10 ka dhigo 10-ka u dhiib. Haddaad 100 haysay, 50 iyo 50 ka dhigo, 50-ka u dhiib. Ibliisku wuxuu ku leeyahay sidaad u bixin, war waa lagula yaabiyaan lagugu qoslinba, 100 baad kala sarrifaysaa, ama wada si amba ka tag. Dee wada siintii leen ma lugeyn karaysa, dhulka hawl baahi baa taalee, amba waad u baahnayd wada cesho unbaa aakhirta ku odhanaya, soo maa? Waa inaan nafta barno xaqaa'iqda, waa inaan barno wey. Ibliis taa ma kaga adkaan karayna. Waxaad haysaba xun ka bixi, ha yaraado ha badnaado, Ilaahay baa kuu korin doono wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay intaanay maalintaa adag iman wax la baxa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkan waxaa laga gudagelayaa aayaddii Qur'aanka ugu weynayd, aayatulkursiga. Aayatulkursi, aayatulkursiyi nin walba wuu yaqaan. Aayatulkursidaynu inagu aayaddan axad walba wuu yaqaan, qiimigeedana waan maqalay. Aayaddani waxay ka kooban tahay 10 jumladood, 10 yacni jumladood weedhood bay ka kooban tahay oo mustaqil kala oo kala madax bannaan. 10-kaa jumladood: Allahu laa ilaaha ilaa huwa, kow; alxayu alqayuum, laba; laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, saddex; lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi, afar; man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, shan; yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, lix; walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, toddoba; wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, sideed; Walaa ya'uuduhu xifduhumaa 9, wa huwa alcaliyu alcadiim 10. 10-kaa jumladood oo mid jumlad kastaaba ay tahay mustaqil ay tahay cashar. Ibnu Kasiir baa wuxu uhi waxay ka kooban tahay 10 jumal mustaqila ayay ka kooban tahay suuraddani in aayaddani. 10-kaa jumladood markaan sidaa u eegna micnahooda waxay ka kooban tahay mufasiriintu waxay iskugu imanaysaa calaa khamsa macaani ra'iisiya, shan micno oo waaweyn ayay 10-kaa jumladood shan micnoo waaweyn bay ina siinayaan. Markaynu saa guud u eegno shan micno oo waaweyn bay 10-ka aayadood ina siinayaan. Micnaha koowaad muxuu yahay? Waxay inoo caddaynayaan Ilaahay tawxiidkiisa, Ilaahay inuu wax walba isagu la keliyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay ka u taagan khalqigiisanee maamulaya, inuu yahay wax walba Ilaahay inuu la keliyey adduunyadan iyo kownkan iyo wax walba. Ilaahay tawxiidkiisa keli ahaanshihiisa kow way caddaynaysaa aayaddu. Waxay caddaynaysaa kownkan oo dhani amba uunkan oo dhaniba Ilaahay inuu leeyahay mulkan lilah yahay, Ilaahay inuu iska leeyey, cid la sheeganaysoo la leh inaanay jirin. Waa ayadda ka ku dacweeya kownkan meel ka mida, amba cer amba dhul amba xidigo amba wuxuun, ninka wuxuun sheeganaya waayo ma jiro. Xataa mushrikiintii Quraysh, yaa cirka abuuray? Allah. Yaa dhulka abuuray? Allah. Micnaha saddexaad, Ilaahay wuxuu ina barayaa oo inoo caddaynayaa bayaan likibriyaa'i sha'nih, Ilaahay weynaantiisa iyo kibriyaagiisu ina tusaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba inaynaan ahayn inagu, axadka keliya ee le kibriyaaga anigaa iskale Ilahay inuu yahay buu ina baraya. Qodobka afraad, waxay aayaddaa yar inoo caddaynaysaa Ilaahay inuu koobay bayaan liixaadati biaxwaali khalqih, Ilaahay uunkiisa oo dhanba axwaashooda iyo arrimahooda isagaa wada koobay. Wax Ilaahay ka qarsoonima ma jiro. Wax kastoon ku sugannahayba Ilaahay wuu og yahay, wuu la socdaa. Tan shanaad, waxay aayaddu caddaynaysaa bayaan lisicati cilmihi, Ilaahay aqoontiisa iyo cilmigiisu mid ballaadhan inuu yaho, cid koobi karaysa aanay jirin. Micnayaashaas waaweyn ee tawxiidkuu lafdhabarta ka yahay amba udubdhexaadka ayay aayaddani inoo tilmaamaysa. Aayaddan aayatulkursiga een halkan ku hayno, Ilaahay magaciisu raggii naxwaha garanaya isagoo daahira oo muuqda iyo isagiioo mudmara oo damiir ah waxa uu ku soo arooray 18 meelood buu kaga soo arooray. Ilaahay magaciisaa ku warwareegay, ku noqnoqday, amba daahir ha noqdo amba mudmar ha noqdo, 18 meelood ayuu Ilaahay magaciisu ku soo noqonaya, isagoo marna daahira, isagoo marna mudmara, damiir ah. Aayaddan aynu arkayno ee qiimiga badan ee halkan ku taallaa waa aayad si guud aan u tilmaanee fadli fara badan bay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid a aayaddan fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim inuu maalin maalmaha ka mid ah isagiyo masaajidkii jooga, xadiiskii Imaam Muslim uu warinayay, ayaa wuxuu la kulmay Ubaya bnulkacab. Wuxuu nebigu ku yidhi: Ubayow, ayu aayatin fi kitaab illaahi acdam? Aayad kitaabkiisa ka mid ah ee ugu weyni waa aayadee buu ku yidhi. Allah warasuulu aclam buu, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya buu. Wuu edebsaday. Nebiguu ku celiyey, intii buu ku celiyey, nebiguu ku celiyey, intii buu ku celiyey. Nebigu markuu ku celiceliyey ayaa Ubaya wuu ku kiciyo, wuxuu yidhi: Aayatulkursiy wey, waa aayatulkursiga.
Nebigu intuu laabta sidaa uga dhirbaaxay ayuu liyuhni'aka, bogaadin buuhi, bogaadin iyo Abaamundir. Abaamundirow, yacni waxa weeye nin ninaad tahay, cilmiba waa adiga. Waxaan kugu bogaadinayaa inaad tahay nin aqoon-yahana buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, aqoon leh, cilmi leh, dadka wax dheer inaad tahay. Idan Aayatulkursi waa aayadda saa u qiimiga badan wey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man qara'a dubura kulla salaat, salaad kasta dabadeed ninka akhriya aayatulkursiga, lam yamnacu min dukhuuli iljanna, jannada inuu tuluq ilaayuu galo kama hor joogto, ila almowt, geerida unbaa ka hor joogta. Hadduu salaad walba dabadeed aayatulkursiguna akhriyo, jannada inuu duluq ilaayuu galo ou ka dhex caweeyo, inuu dhinto unbaaba ka xigta buu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Aayatulkursi caawale haddaan fadligeeda sheegno ma dhammayn karna. Waxaa ka mid oo ku soo koobaynaa xadiiskii Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu idhi: nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayaa bishii Ramadaan wuxuu ii dhiibay sakadii buu ii dhiibuu yidhi, sakadii buu ii dhiibay. Markaasaa hadhuurkii iyo wixii soo go oo dhan baan wakiil ka hayo, sakadaan hayay buui la soo ururinayo si dadka loogu qaybiyo. De wuxuu idhi ninunbaa ii yimidoo shaydaan baa iska soo dhigay suurad bini aadmidii, ilan jinku yatashakal, isagu wuu ismidabeeyaa. Intuu iska soo dhigay buu doonay inuu xado, wuu cantoobtay buu yidhi. Waan arkoo dhab baan siiyey buui, wuu ii calaacalay buui. Wuxuu idhi: maya walaalkayo, nin miskiinaan ahay, ciyaal baa naf baa i wadda, ciyaal baahan baan ka imid, carruurtaydii baa gaajoonaysa, baahi baa igu kaliftay. Waxaas Abu Hureyra da uu naxariisto, ila waa naxariistii bini aadminiin, ninka macaluul baa wadda eh, wuu iska sii daayo, iska socon yidhi. Nebigu isagoo qoslay buu subaxii yidhi, waa loo waxyoodee, Abu Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa, xalay maxbuuskaagii aad qabatay muxuu sameeyey buui, muxuu sameeyey? Wuxuu uhi: nebi Allow, dee wuu ii calaacalo, carruur iyo ciyaal iyo waxbuu ii sheegto, anna waan iska sii daayey buuhi nebi Allow. Nebigu wuxuu idhi: may buui nebigu sala allahu calayhi wasalam, ninkaasi waxa weeye waa beentii, inuuna soo noqon ood ku heshiisa, wuu soo noqon doonaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee habeenkii dambe ile nebigu waa saadiqulmasduuq, waanu sii dhufays galay buu yidhi. Wuuba yimid oo haddana dhab waan qabtuu yidhi, calaa caliyo oohintii buu isku daro, haddana waan sii daayuu yidhi. Nebigu wuxu war muxuu sameeyey ninkii saaxiibkaa xalay eed qabatay maxbuuskaaga? Waxaan u calaacalo, waan iska sii daayey, waa beentiiyo wuu soo noqon. Habeenkii dambaan dhufayska golo dhab baa sii yidhi, walla maantaba laguma sii daayo yidhi, wax kasta haddaad samaysid. Soomaalida maxaa odhan jiray? Saddexda ashaaday inagoo naanaa sooma yani wuxuu way kuu dhammaatay buu yidhi, maanta inaan ku sii daayo lama arko. Soomaaligana wuxuu leeyahay saddexdii ashaadaanu garama maaye, yani saddex jeer ninka loo kaadi badana waa loo gogol badiyaa, ninka saddex jeer loo waxa weeye loo qabasheeye loo sii daayey wax u hadhay ma jiran wey. Markii saddexaad buu ihi wallee maanta kuma sii daayey buui, ilaa aan nebiga kuu geynayo. Wuxuu yidhi war balukaada halkaa ina gaadhsiinay, dacnii ucallimuka. Wuxuu ihi ninkaygana waan aqoon baan leeyahay, idaa buu yidhi aan ku baro kalimaatin yanfacuka, kalimaad uu yanfacuka allaahu, kelmado ilaahay uu kugu anfaco aan ku bara ee isii daa buu yidhi. Abu Hureyrena cilmi unbaa u daran iyo wax aakhire anfaca iyo diin baa u daran. Wuxuu yidhi bal soo daa buu yidhi. Aayatulkursigii buu u sheegay, wuxuu yidhi aayatulkursiga akhri buu yidhi. Allahu akbar. Aayadda haddaad akhridid bes buu yidhi, anigiyo cid kale toona ku dhibi mayso. Isagu nebigu ka baqaya, tiir in lagu xidho ka baqaya, wuu cararay. Nebigu wuxuu yidhi: haya Abaa Hureyra, xalay muxuu sameeyey ninkaagi? Wuxuu yidhi waan qabto. Wuxuu yidhi cilmi ku anfacaan ku barayo, aayatulkursigii buu baray buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: amaa inahu sadaqaka wahuwa kaduub buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Run buu kuu sheegay oo aayatulkursigu inay qiimigaa leedahay oy shaydaan oo dhanba xirsi xidh u tahay, oon shaydaan dib kuugu imanayn, oon xoolahaaga dib loo soo ag joogsan karayn, run buu ku sheegay. Laakiin wahuwa kaduub, beenaale sag weeye. Laakiin hadalkani waa runtii, Laakiin isagu waa beenaalo, naftiiyo sakaraadkii buu kaaga fakaday. Markaasuu yidhi, Abu Hureyrow, ciddaa kula hadlayseed intaayo habeenis haysateen ma garanaysaa? Maya buu. Da'ka shaydaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaan buu ahaa kaas. Odaygii shaydaanee cilmiga badnaa ayuu ahaa. Marka wuxuu kuu sheegay waa xaqiiqa wey. Marka aayatulkursigu waa xirsu xidh wey, xirsu xidh bay nooti. Kol haddaad akhrisatid, shaydaanna wuu kaa dhaqaaqi, shaqana isku yeelan maysaan, guriga lagu akhriyana wuu ka hijrooni. Waa in yaroo fudud, soo maaha? Akhri uunda, ku celceli. Markaasaa waxaa axaadiista ka mid ahay oo kale, ismullaahi alacdam buu nebigu yidhi, Ilaahay magaciisa weyn, alladii idaa duciya bihi ajaab fii halaath. Ilaahay magaciisa weyn ee haddii lagu baryo, ciddii ku barida wax walba uu siinayo inuu waxbaba ka celinayn, saddex bay ku jiraan: Suurat Albaqara wa Aalu Cimraan wa Taaha. Saddexdaas suuradood ayuu Ilaahay magaciisa weyne ninkii ku baryaba uu wax walba siinaayo ayuu ku jiraa. Markaasaa Hishaam baa wuxuu yidhi, oo ruwaaddii xadiiskaa ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, Baqara halka loo jeeda miyaad garanaysaan buu yidhi, ee uu kaga jiro waa halkee baa la yidhi? Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wey, waa aayatulkursiga halkaa wey ismullahi alacdam ku yidhi Baqara halka la sheegaya. Aala Cimraan halku kaga jira miyaad garanaysaan buu? Maya, waa halkee baa la yidhi? Wuxuu yidhi aliflaamiim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wey. Laftigaa bay wada wadaageen alxayu alqayuum. Daaha miyaad garanaysaan halkuu kaga jira buu yidhi? Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Saddexdaa meelood alxayu alqayuum ku jirto, saddexdaa meelood weeyi wey Daaha, ismullahi alacdam. Markaa ismullahi alacdamku waa alxayu alqayuum buu ku wada Hishaam isagu, yaa xayun yaa qayuum, waa ismullahi alacdam buu isagu leeyahy. Almuhim waa ijtihaad wey, waa ijtihaad. Marka haddaba aayatulkursigu waa aayadda saa u qiimaha badan, bal micnaheediiyo laftigeediina aan isa saarno oynu aragna markaas micnaha suuradda aayaddani xambaarsantahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, Allahu Allah, Allahu Allah, laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Axadka qura ee istaahila in la caabudo, gar u leh, daw u leh, mudan cibaado, waa Allah. Allahu Allah, laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alwaaxid alaxad alfardi samad, axadkaa unbaa cibaado xaq mutay. Alxayu, allihii noolaa, nolol daa'im ah oon bilow iyo dhammaad midna lahayn. Alxayu, allihii noolaa. Alqayuum, allihii ku filnaa addoomihiisa. Alqayuum, allihii u taagnaa addoomihiisa maamulkooda iyo derajayntooda iyo dejintooda allihii u taagnaa. Alqayuum, allihii ku filnaa. Ee qayuumka waxaa dhaha alqaa'im, cidda arrintaa u qumaysa. Waayo ciddan cidda u qumaysa baynu nahna. Marka alqayuum, allihii addoomihiisa ku filaa ee arrimahoodoo dhanba u qumaye maamulaya weeye subxaanahu wa tacaala. Kor Ilaahay hadduu adduunyadan maamulayo, dee uma baahna axad ka seexda iyo axad moogaadiyo. Ninka lulmooday muxuu ilaalin doonaa? Lula ninkay qabatay ee madaxa gig gig ka siiyey, waxba warkama hayo. Hadduu quraarada hayo ka dhacda dhash, soo maaha? Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, laa ta'khuduhu, ma qabata Rabbi, sinatun, lulma ma qabato, lulma ma luloodo, walaa nawmun, hurdana ma qabataba, ka daaba hurdana. Laa ta'khuduhu, alla ma qabato, sinatun, lulma ma qabato la luloodo, walaa nawmun, hurdana ma qabato Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lahu, waxa u ahaaday Rabbi, maa uunkii buu leeyahay, fi samaawaati, ciraryaal ku dhex sugan, wamaa kiina isagaale, fil ardi, dhulalyaal ku dhex sugan. Cir iyo dhul waxa ku dhex jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa leh. Muxuu u leeyahay? Mulkan, lahaansha isagaa u leh, cabiidan, addooma isagaa ule oo ay addoomihiisii yihiin, maamul ahaanna isagaa uloo maamulo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaba isagaa iskaga leh.
Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay: man waa kuma, daakaasi waa kee, alladii kii waa kee, yashfacu ergeyn, cindahu agtiisa, ilaa biidnihi, doonistiisa iyo fasixiisa mooye. Ilaahay isagii oon fasixin oon ogolaan, ninka iska hadlaya una odhanaya ninkan ha la ii sii daayo, car waa kuma buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma jiro cidda ergeyn iyo cid kala hadlin iyo Ilaahay in qof laga badbaadiye iyo in looga soo gurmadi iyo cidda waxaa ku dhici karaysaa ilaa Ilaahay inuu u ogolaado mooye, waa kuma buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maalintaa shafaaca ma jirta allaa soo maa? Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kala hadli karayso oonu isagu ogolaani ma jirto. Ilaahay qur'aankiisa waa kii ku lahaa: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Eg waa cajiib. Horta nin hadli karayaa ma jira Ilaahay oo fasaxa mooye. Kow, kaa la fasaxayna nin Ilaahay u fasaxay in loo ergeeyo mooye nin kale uma ergeynayo. Raggii awliyada wada haystee tusbaxa yani saalada geela shabaha wada haystay ee qabqab ka siinay, anigu Sheekh hebel baan wax ku darsaday. Ba raggii u dhegaysta, Sheekh hebel haddaad wax ku darsatay, ummaddii Nebi Maxamed baanoo isagaa ii shafeeco qaadi iyo arrimahaas way macaan yihin, laakiin waa inaad ogaatid horta cid ergeyn karayso hadliba karaysaa ma jirta Ilaahay oo fasaxa mooye. Laba, Nebi Maxamed wuxuu u shafeeco qaadi, weligu wuxuu shafeeco qaadi cid Ilaahay u ogolyunbuu u shafeeco qaadi, cid kale u shafeeco qaadi maayo. Aye, adigu haddaana dadkii loo shafeeco qaadayaba ahayn, halkuu kaaga shafeeco qaadi, iskuba ummad ma tiidina, halkeed iska salaanteenba. Aduguna taariku salaad baa too maba tukatidba. Ninka taariku salaadina diinba male baa la yidhi. Ninka taariku salaada Nebi Maxamed maba soo soocan kara sala Allahu calayh wasalam, oo calaamadihu ku garanaya ee weysada ahayd, xubnihii weysadaa dhalaalayay kuwiiba malaba, weysada kubkiisa muu maray. Xaggee la yska salaamay? Baasha ma abtirsiin baad mooday? Haddaad abtirsiin moodaysood leeda annaga reerka iyaga dee awliyaaba naga dhalatay, dee hadda Abilahaba cid buu la dhashay ogow. Odaygii tabbat yada Abilahabtaad haysteed kolba akhriyaysidun, Abilahaba dad buu la dhashay. Nabiga abtirsiin wadaagaan sala Allahu calayhi wasalam. Waar nabiga adeerkii weeye, waa waalidkii, soo saa maaha? Wuu ka qatan yadi meeshu abtirsiin ma aha, waa camal iyo Ilaahay ninku ogolaado. Bal Nebi Maxamed soo qaad sala Allahu calayh wasalam, cid shafeeco qaaday isagaa ugu weyn. Nebigu wuxu uhi markay maalintaa ay arrintu faraha ka baxdo ee Ilaahay uu cadhoodo cadho aanu weligii cadhoon, ila khalqigii baa la kala bixinaya, la xisaabaya, cid juuq tiraa baa la weynaya, nebiyadii baa loo tegaya. Nebi walba wuxuu leeyahay bes bes, aniga maaha, aniga maaha, xaggaa u kaca, xaggaa u kaca, ma hadli karo. Ilaa marka dambe nebiga loo yimaadana, Nebi Maxamed oo meeshan si naga dhe, Ilaahay noo erge. Markaasuu leeyahay anaa laha, anaa laha, waa maalintaydii buu leeyay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Nebigu muxuu ihi maxaan samaynayaa? Nebigu wuxuu ihi sujuud baa dhacaya. Ilaahay wuxuu idaynayaa intuu doonuu idaynayaan, sujuudsanaanayaan, Ilaahay weynaynayaayoon ammaanayaayoon xuskiisa badinaya. Ilaahay markaan intaan sujuudsanaado sujuudsanaado, balaad u dhegayso, ayaa wuxuu Ilaahay leeyahay irfac ra'saka wa qul tusmac. Irfac ra'saka, Nebi Maxamedoo madaxa kor u qaad, sujuudda ka toos baa la leeyahay. Markaasaan ka toosaya. Ilaahay wuu fasaxay markaa. Haya, maxaad odhan baa la leeyahay, maxaad odhan? Ilaa biidnih, waa kana u fiirso, maxaad odhan? Yaa Rabbi, waan shafeeco qaadaya. Markaasaa la leeyahay qul dheh tusmac, waa la dhegaysan waxaad tidhaahee, waxaad tidhaha way soconayaane, hadal baa la odhan. Washfac tushafac, ergee, ergadaada waanu aqbaliye. Intaa miyaa lagu sii daynayaa? Nebigu wuxuu idhi qaala fayuxaddu lii xaddaa, waa la ii xadaynaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciddan u shafeeco qaadayo ayaaba la ii xadaynayaa buu leeyay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fa adkhilhum aljanna, anna intii de la ii soo xadeeyey, intii la ii tilmaamun baan soo kaxaysanayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaar buu isla odhanayaa u ergeeyo, ragguu garanayo xaggaa loo sii wado. Markaasuu leeyahay asxaabtaydii, asxaabtaydii, kuwan ma ogida, iskaga bax baa la leeyahay.
Nebigu miyuu kasii daba qaylinaya? Suuxqan buu le, Ilaahay ha idin fogeeyo, ha idinku dheereeyo naarta. Waa Nebi Maxamed, waa loo xadaynaya. Marka haddaba xataa ergadii, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, Ilaahay ninuu ogolaadun bay u ergeynayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, kii ergeeyana. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, man waa kuma daakaasi, waa kee alladii kii waa kee yashfacu ergeyn cindahu Ilahay agtiisa? Axadka Ilahay agtiisa iska hadli una waa kuma ee ergeynaya odhanaya ciddaha la ii sii daayo? Ilaa biidnih, Ilaahay doonistiisa mooye, isagoo idmo mooye. Yaclamu, Ilaahay wuu ogyey, maa kii bayna aydiihim, iyaga wixii ka horreeya Ilaahay wuu ogyey oo cadaab iyo janno iyo aakhira ah. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana Ilaahay wuu ogyey ka yimaadeen adduunyadiioo dunuub iyo xisaab iyo camal ah. Ama dhinaca kaleba u dhigo, Ilaahay wuxuu ogyey, yaclamu wuu ogyey, maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya ay soo horumarsadeen, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Ee kelmaddan khalfi iyo aydi, waxa kaa horreeya iyo waxa kaa dambeeya, aakhira may naga horreysa mise way naga dambaysa? Eeg, labadii micnaba way noqonaysa. Way naga horreysaa aakhira, waynu kusii soconnaa. Aakhira way naga dambaysaayo, weligaaba iswaalwaal oo aakhira kaa dambaysa, soo maha? Eeg, labadii micnaba way xambaaraysa. Kelmaddu waa sidaa un, micnahan labada micna baad ku arkaysaa, waa sidaa un. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, yaclamu, Ilaah wuxuu ogyey, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah wuu ogyay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay arkayaanee hor yaalle adduunye ah Ilaahay wuu ogyey oo uu arkaya. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo aakhira ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Laa yuxiiduuna, ma koobayaan, bishayin shay min cilmihi, aqoontiisa ah maba koobayaanoo ma garan karaan, ilaa bimaa kii shaa uu doono mooye. Ilaahay wuxuu doono inuu fahansiiye mooye, cilmigiisana waxbaba kama garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiiduuna, ma koobayaan, ma oga, bishayin wax min cilmihi, cilmigiisa ka mida maba garanayaan oo ma koobayaan oo ma suganayaan, ilaa bimaa kii mooye shaa uu doono. Ilaahay cilmigiisa intuu u iftiimiyo ee uu baro mooye wax kala ma garanayaan. Carabka rususha wuxuu ku baro ee isagu waxyi ugu keenay ee uu u sheegay, intaa mooye wax kaloo ma garanaya. Ilahay cilmigiisa ma garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilmi badan buu inoo sheegay oo cilmigiisa ka mid ah. Ilaahay ambiyadii buu u waxyooday, intaa un bay garanayaana Ilaahay cilmigiisa kale ma koobi karaan oo ma garanayaan. Wasica, Ilaahay wuu ballaadhiyey, kursiyahu, kursigiisii wuxuu ku ballaadhiyey, assamaawaati, ciraryaal, iyo walarda, dhulba. Wasica, wuu ballaadhiyey, kursiyuhu, kursigiisi Ilaahay wuu ballaadhiyey, kursiy asamaawaati buu ku ballaadhiyey iyo walardi, dhulba buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu ka warramayaa rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Culammada badh, Ibnu Cabbaas wuxuu warinayaa qowlkan dalaaladiisa Ilaahay cilmigiisu inuu ballaadhan yahay, uu waasic yahay ayayna tusaysaa. Waa inaan ogaano waxaa jira shay kursi la ydhaha, waxaa jira carshi. Cajiib, rag baa soo dheeraynaya oo waxay doonayaan carshiga iyo kursiga isku wareerinayaan. Haye, waa inaan mid fahanno horta, adiga aqoontaada iyo caqligaagu intay gaadhsiisan tahay. Waad riyoonaysaa, libaax baa caawoo leelku eryanayey, qoladii qayilaysay jaadka weydamee dubaab baad xaloo leel, markaas waxay balaaya kugu socotay, waad isla il daraydeen. Waxa waad cadaabanta, waad cabaadaysaa, waad qaylinaysaa bay ku leeyihinoo kan ku garab fadhiyaana warba kama hayo. Soo saa maaha? Eeg, innaga nolosheennii baan fahmi kari lahanay, adigii baa isfahmi kari laha. Naf iyo caqli iyo waxbaa kugu rakiban, midnaba haddaad tiraa soo qaba qaban maysa. Been iyo run, been iyo runta imise mitir weeyaan, midabkoodu waa intee, dhadhankoodu siday dhadhamaan, waxba ma garan. Been iyo run waxun baan waxumana wax kasta oon tilmaano innagii baa isfahmi kari laha. Marka haddaad doonto inaad isku wareerisid waxaanad karayn, waa waali. Waagi horse markii raadiyadu soo baxeen baa la yidhi, markii raadiyoga dad ka horreeyey xagga dambe ka yar khaawisano waxaan ka dhex hadlayay muddo dhan ka baadhayay. Eg, waa aqoon darridii un. Muddo dhan kolba meel ilaa qaar intay sawirkoodii ay arkeen wakaa wakaa iyagii baa muraayaddii u soo celisay, markaasay u qaateen baynu isagii.
Waa bini aadmiga cilmigeenni iyo aqoonteennii baa kooban. Marka adigoo miskiinkaa yaree daciifkee liitay een waxbaba garanayn, hadda ee adigiiba isfahmila, haddaad doonto inaad Ilaahay la dhareersantid ka warran oo Ilahay wuxuu ku warramo aad isku qaadqaadid. Mid baa wuxuu ku warramaya, wuxuu ku leey intuu wax yar kuu dhigo ayuunbaad u tegaysaa adigii oo iska socdoo fayoobo, markaa unbuu ku leeyahay kaneecaa kugu dhacday. Gib markaa unbaad dhacaysaa. Kaneecadii miyaad aragtay? Kaneecadu meel kaga tala miyaad aragtay? Maad aragtay? Wax le waa beentaa odhanaya, naga tag, dhakhtarna ma tiidi. Mise geb unbaad odhanaysaa, markaa xanuunkuba ku imanaya, kaneeca ilan ku haysa. Kaneecadii halkay igaga jirtaa iyo halkay maraysaa iyo itus iyo waxaa miyaad aragtay? Waxa weeye waa masder mawsuuq, waa cid aad ku kalsoontay war ay kuu dhiibtay. Markaas hadda waxay leeyihiin culammadu, waxay idhahdaan waxa ghaa'ibkee inaga maqanaynaan cilmigiisa hayn laba siyood baa lagu ogaadaa. Waxaa lagu ogaadaa alsamcu min masdarin mawsuuq, inaad ka maqashid cid aad ku kalsoon tahay, cid wargaleen inay ku warranto, waad iska aqbale. Odaygii meelahan de ninkii juqraafiga inoo dhigay nawaalay, sad u socotun buu ku leeyahy dhulka liiman baa dhex maro oo qaar saa u gudbaniyo, qaar kaloo sidan u gudbaniyo, gebiga dhulkaba wada khuduud baa socda, mid cardiya iyo mid duuli iyo mid dhexe iyo dheg iyo wax balaayo akhriyaya. Haddaad tiraa waar liimankan itusna, wuxuu ku leeyahy waa wahmi, waa wahmi, waa wahmi. Meel aad dhulka halkaa Kismaayu maraabaa la yidhi, weli liinkaa wax arkayna maynaa arag. Waan iska aaminay una markaa mar haddana haddaan xisaabtii dhigno oon saacaddii intaynu kuwaa qaadanno waddan heblaayna halkaabuu ku dhacayaa, cadceeddu xilliga u soo baxaysa iyo saacadihiisa oo dhanba waan soo saarayna. War dhinacana waa ka runtiya, waa maxay balaayadan? Kii waa ka kaneecada waad aamintay. Dee samcu min masdarin mawsuuq waan ku maqlaa. Waxaa kaloo lagu cilmiga waxa maqan lagu gartaa waxa weeye alathar yadullu, yani raadkana waa lagu tusaa, raadkana waa lagu gartaa, raadka oo wixii maqnaa. Waxaad arki doontaa bini aadmi baad raadkiisii arkay, qof baa maray, lax baa martay, awr baa maray, bisad baa daaqday, wixii meeshaba ma joogaan, laakiin raadkii ay raadeeyeen baa yaalladii. Markaa waxaa maqanaba raadaynta ay raadeeyeen baa lagu gartaa, raadka ay reebeen baa lagu gartaa, ama inaad cid aad ku kalsoontay aad ka maqashid baa lagu gartaa. Haddaba inaguna cilmulghaybka Ilaahay baa inooga warramo, waan rumaysanaynaa sidiisa. Ilahay wuxuu inoo sheegay carshi. Carshiga haddaad doonto maantole ina isku wareerisid garan maysid, laakiin aan kugu soo dhoweeyo. Axaadiis waxay tilmaamayaan cirka kursiga, haddii kursiga qiyaastiisa weyniintu leegihi wuxuu la mid yahay xalaqa yar. Xalaqa waa silsilad yar, inta yaree maxaan ku rahay giraanta yare wareegsanee silsiladda. Sow silsiladdu isma galgasho. Intaa yaree wareegga ah ay silsiladdu isa sursurmayso, intaa in leeg haddaad qaadid oo dulweyn oo ballaadhan oo saxaro aad dhex dhigtid, maxay qiimo yeelanaysaa? Waxba soo maaha. Cirkiiyo dhulkiiyo waxoo dhan oo laysku daray haddii kursiga la dhigo, sida xalaqadaa yar bay ku noqonayaan, wax la'aan buudhi ayay ku noqonayaan. Carshiguna kursiga maa uu ka sii wenyey kursiga, oo isaguna waa maxay? Haddii carshiga inta la qaado, kursiga haddii la qaado carshiga la dhex dhiga, sida xalaqadaa yar buu ku noqonaya isaguna. Ayib, oo carshiga kursiga maxaa tahy? Imaam Maalik baa kuu warramo, wuxuu ku yidhi aliimaanu bihi. Eeg, waa lagu itixaamaya, adaa lagugu addoonsanaya. Ilahay wuxuu ku leeyahay garan mayside, aaminuun, rumayso, anaa kuu sheegay, rumayso, waad arkay. Imise wuxoo laynoo sheegay oo kaa degi waaye imaka kaa dhaadhacay. Rag baa lagu yidhi waxaad raaci doontaan waxaan awrna ahayn, dameerna ahayn, baqal iyo farasna ahayn baad gaadiidsan doontaanoo dheeraynaya baa. Makuuba ugu darnaa bay maku ugu darnaa, ma waxaabuu ku hadlay maantana intana iyagu yaqaaneen. Haye, imaka maxaa soo baxay? Dayax gacmeed iyo diyaaradiyo wax la raacay iyo kuwo bad quusiyo, innagaa wixiiba hayna soo maha. Kolba cilmigaa waa ku dhacayo un joog. Markaas Imaam Maalik baa war soo koobo, wuxuu idhi carshigan iyo istiwaha Ilaahay baa ku eegaaday. Markuu carshigii Istiwaahani buu ihi alistiwaau macluum buu ihi. Eegaanshu Ilaahay kursigii iyo carshigii buu ku eegaaday, waan garanay istiwaha. Luqada waxay ka dhigantay waan garanay. Alistiwaau macluum buu ihi, waalkayfiyatu majhuul buu ihi. Siduu Ilaahay ugu eegaaday isweydiin male buuhi, wax la garan karaya maaha, caqligeenna ma gaadhinoo ma suuraysan karayo. Kan soo dheeranayo su-aasha badinayo, wasu'aalu canhu bidca, in la isweydweydiiyo lasii raacraacana waa edabdarra buu ihi. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo in arrintu saatayna waa waajib. Haddaba caawa adnaha iswareerine, inaad intaa sidaa u hoggaansatidunbaa waajiba wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi wasica wuu deeqay. Wasica waxaa ballaadhmay kursiyu kursigiisii wuxuu deequu ku ballaadhay assamaawaati ciraryaal iyo walardi dhul. Walaa yauuduhu ma cusleeyo xifduhuma ilaalintooda cir iyo dhul Ilaahay uu ilaalinayo ma cuslaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yauuduhu ma cusleeyo, walaa yauuduhu Ilaahay ma cuslayso, ma cusleeyo xifduhuma ilaalintooda cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jira la ilaalinayaa alla ma cuslaysa buu le Rabbi subxaana wa tacala. Wax dhibaba kuma haysa Ilahay subxaana wa tacaala, dhib iyo mashaqo kuma hayso. Wa huwa Allah alcaliyun, Allaha sarreeyo weeye, alcadiim ee weyn weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda aayatulkursigu waa aayadda qiimaha ku fadhida ee cilmigaana markaasi xambaarsan, fadliga intaa leegna leh. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Su'aali marjan maca. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu wasalama cala sayidina Maxamed.